Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Turkiga oo shuruud lama filaana ku xiray diyaaradihii dagaalka ee Akanji oo dhowaan la qorsheynayey in nuucyo cusub ugu soo diro Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkan inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweyne Xasan Sheekh kaga digay arrin ay damacsan tahay dowladda Jabuuti, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxay tahay digniinta lama filaanka oo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu ka soo saaray qorshaha culus oo ay dowladda Jabuuti ka damacsan tahay Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland oo mar kale iyaguna ku biiray howlgalka ka dhanaa Shabaab, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u dhaqaaqeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose oo loo badinayo inay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku tillaabsatay guul weyn xilli ay bilowday dadaal ay ku soo saarayso uraniumka laga sameeya nucleerka, iyo arrintan oo noqon doonto dhacdo taariikhi ah. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 2da Abriil 2000, waa 3da Abriil aan idhaahde, 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaan. Ku bilaawno wararkeena. Siday warinayaan xogo diblomaasiyadeed oo soo baxayo, dowladda waddanka Turkiga ayaa shuruud cusub waxay ku xirtay diyuuradaha dagaal oo ay dhowaan qorsheynaysay inay keento Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradda Akanji oo nuucyo cusub ah oo ay dowladda waddanka Turkigu ay damacsaneyd inay kasoo dejiso magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaasina ay ugu yaboohdo howlgalka militari ee la dagaalanka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddanka Turkiga ay ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaas inay ku raaligelinayso Maraykanka ka oo la xidhiidha xilka qaadistii wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga wareejiyey wasaaraddaasi difaaca. Ila sugan ayaa xaqiijinaya in dowladda waddanka Turkiga ee shuruud ay ku xirtay qayb kasii noqoshadeeda howlgalka la dagaalanka argagixisada Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya. Waxaana xogta warinaysaa in dowladda federaalka la hordhiga dalab culus oo ah in wasaaradda difaaca lagu soo celiyo wasiir Jaamac oo ahaa wasiirkii wasaaradda difaaca, haddana loo wareejiyey wasaaradda dekedaha. Macluumaadku waxay sheegayaan in wasiirkan oo xiriir wanaagsan la leh madaxweyne Erdogan oo xiriir toosa uu kala dhexeeyo, in hadda isaga awgii dowladda federaalka lagu cadaadinayo in mar kale wasaaraddaasi lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ninka xilka ka qaaday kadib markii uu la shaqayn waayey Maraykanka. Maraykanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh toos ugula wadaagay in ninkan aysan wada shaqayn karin, islamarkaasina ay joojiyeen dowladda waddanka Maraykanka howlgalladii military ee ka dhan ahaa kooxaha argagixisada, islamarkaasina duqeymahaasi uu Maraykanku ka fuli jiray gudaha Soomaaliya. Marka Maraykanku cadaadiskaas uu soo saaray dowladda federaalka, waxaa jirtay isku shaandheyn lagu sameeyey xukuumadda, waxaana wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Cabdulqaadir Jaamac laga wareejiyey wasaaraddaasi, dhinaca kaleetana waxaa loo wareejiyey wasaaradda dekadaha. Haddaba in ninkan laga wareejiyo wasaaraddaas ayaa waxay noqotay mid aanan farxad gelin dowladda waddanka Turkiga oo xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu kala dhexeeyey, si gaara xiriir toosa uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa marka horeba waxaa sida la warinayo golaha wasiirada kusoo diristiisu qayb ka qaadatay dowladda Turkiga oo ninkan u aragtay inuu yahay nin ka shaqayn kara xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, sidoo kaleetana uu muhiim u yahay xiriirkaasi. Waxa uu dhinaca kale uu muhiim u yahay xiriirka tababarada ciidamada oo ay dowladda Turkigu ay bixiso, islamarkaasina uu ninkan galka uu gacanta ku hayay in badan. Xiriiro kale ayaa jiro oo dowladda waddanka Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya oo ninkan uu halboolo ahaa. Arrinta cajiibka waxa ay noqotay markii madaxweyne Xasan Sheekh uu Turkigu aadayey, ninkan isaga oo la heli karo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee cusub ayuu isaga raacay. Dad badan ayaana su-aal ka keenay arrintaas. Su-aasha ugu badan waxa weeye, haddana ilaa iyo xilligan ma wareejin ninkan xilka wasaaradda gaashaandhigga, xilli wasiiradii isagana la magacaabay dhammaantood ay wareejiyeen, wasaaradihii loo magacaabana ay la wareegeen.
Balse waxaa la leeyahay in ninkan uu weli uusan xilka wareejinin. Waa cadaadis ay mar kale ay la kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ka imaanaya dhinaca dowladda wadanka Turkiga oo ka caraysan tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyadoo la qancinayo Mareykanka ay xilka kaga qaaday wasiirkii gaashaandhigga oo markaasi xiriir wanaagsan oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ka shaqeynayay. Haddaba isku soo wada duub ee Turkiga ayaa si kumeel gaara u hakiyey baa laleeyahay howlgallada duqeymaha oo uu ka fulinayay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale yaboohii saanadeed oo markaasi ay ka mid ahaayeen diyaarado dagaal uu Soomaaliya uu ku yaboohay oo heshiisyadoodu ay dhaceen, qaarkoodna la keeni rabay Muqdisho, ayaa si kumeel gaara loo hakiyey. Taa ayaana shuruud lagaga dhigay, ayay leeyihiin ilo diblomaasiyadeed oo aanu la hadalnay. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida qodobkaasi ku aadan? Hoos noogu reeb. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u digay, isagoo kaga digay qorshe ay wadato dowladda waddanka Jabuuti, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal ku socda kulanka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ku kulmay ayaa waxa uu qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Fadlan eedda iga dulqaad hayeelin", ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii uu dirayey. Fahad ayaa qoraalka uu soo bandhigay waxa uu ku muujiyey shaki uu ka qabo in kulanka labada madaxweyne looga hadlayo arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo uusan shaacin waxa ay tahay. Dowladda xurta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalayso, buu yidhi, in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Agaasimihii hore NISA ayaa digniin u diray madaxda qaranka, isagoo ka codsaday in dowladda Jabuuti aysan ka aqbalin waxa ay wadato. Madaxda qaranka waxaa uga digayaa inay ogolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culeyska iga dulqaad oo adiga eedda qaado, ayuu yidhi Fahad Yaasiin maruu hadlayey. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu intaasi ku daray: "Fariintan waxaa fahmi kara madaxda qaranka. Haddiise la fuliyo codsigaasi, alla kama dhige, ummadda Soomaaliyeed kolkaasi bay wada fahmi doonaan, waana ka hadli doonaa. Ma doonayo inaan kasii hordhaco, aniga oo rajo ka qaba," buu yidhi, "in codsigaasi uu shaqeeyo ama codsigiigu uu shaqeeyo." Fahad Yaasiin ma shaacin waxa ay tahay khatarta uu ka muujinayo codsiga uu sheegayo in Jabuuti ay wadato oo loo soo bandhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega oo aan lasii shaacin ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi kulan albaabadu xiran yahay uu kula qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba fariinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxaa kaaga baxay? Aragti aad qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan sii fiirinana, Jubbaland waxay u dhaqaaqday dagaalka Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo wata gaadiid dagaal in ay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab. Ciidamada oo aada u qalabeysan ayaa u ruqaansaday deegaano dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Muuqaalo uu baahiyey telefishinka Jubbaland ayaa muujinayo ciidamada kusii jeeda jiida hore ee dagaalka, islamarkaasina dhammaystirtay agabkooda military. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi ee Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay Jubbaland. Ciidamada geesiyaasha Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana argagixisada waxay ka wadaan deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi baahinta Jubbaland TV. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay ciidan laga dareemayaa deegaanada fogfog ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku fidayaan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waxaa sidoo kale howlgallo kala duwan oo lamida kuwan ay ka socdaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u haysato kooxda argagixisada ee Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwo duqeymo joogta ah. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqdo guul weyn. Waxay bilowday dadaal ay kusoo saareyso uraniumka laga sameeya nucleerka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo ay ku horumarinayso soo saarista macdinta uraniumka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqada sanadkii hore heshiis hordhaca la seexatay shirkadda Almond Energy la yidhaahdo, kuwaasi oo lagu horumarinayo sahminta macdanta dalka. Heshiiskan ayaa baarlamaan ku ansixiyey toddobaadii kadib, inkastoo aysan soo hadal qaadin baarlamaankii warbaahinta. Shirkadda Almond Energy la yidhaahdo waxa ay si joogto ah u heshaa heshiisyo sahayda Qaramada Midoobay. Shirkadan oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ayaa la asaasay sanadkii 2019-kii, waana qeyb ka mid ah shirkadda weyn ee Almond Group.
Haddaba heshiiskan cusub ee dowladda Soomaaliya la gashay Almond Energy waxa uu shirkadda uu ka dhigayaa saaxiib istaraatiiji ah ee wasaaradda batroolka iyo macdinta uu hogaamiyo Wasiir Daahir Shire Maxamed, taasoo shirkadda siinayso awood aan hore loo arag oo ku saabsan arrimaha macdanta, waxaana ay awood u yeelan doontaa inay arrimahaasi uraniumka ay kala shaqeyso Soomaaliya. Si kastaba noqotay, tallaabadan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay hore u tilaabsatay, islamarkaasina bilowday dadaalo ay kusoo saareyso uraniumka laga sameeyo nuclearka. Maxaa ku birinaysaa wararkeenna? Waa naga nabadgelyo.